Qisaynu soo qaadanaynaa nin gabya ahaayoo reer Maka ahaa oo Acsha la odhan jiray, magaciisana Maymuun ibnu Qays la odhan jiray, ayaa wuxuu ahaa nin gabyaaya oo aftahana, oo waxa weeyaan dagaalka hadday tahay iyo hadday tahay gabayga reer Quraysh raggii ugu haystay ka mid ahaa. Isagoo da' gaadhay waxaanu ahaa nin waxgarada oo talakabeen. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa warkiisa soo gaadhay. Markaasuu wuxuu doonay inuu Madiine aado oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu rumeeyo. Reer Quraysh baa ka war helay warkaa. Nee shayaadiintu insigana waa leeyihiin. Markay ogaadeen inuu Acsha ninka la yahaa uu waxa weeyaan islaamayo, waayo waa nin aftahannimo ay ku dheehan tahay, waa nin dagaalyahana. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadduu u tago islaamo wax weyn buu u taraya. Waxay yidhahdeen war sidaynu uga celin lahayn ninkaa islaamnimada aynu falowgeed qabanno. Way u tageena waxay yidhahdeen maxaad doonaysaa Acsha? Wuxuu yidhi waxaan doonayaa da'daan ahayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan rumeeyo, diintaa uu wadaana inay xaq tahay baan aaminsanahay. Waxay yidhaahdeen oo ka warran Maxamed wuxuu kuu diidayaa zinadeeda, zinadii aad zinaysan jirtay iyo tumashadii aad tuman jirtay ayuu Nebi Maxamed kuu diidayaa. Wuxuu yidhi war anuu taagba uma hayo iyo awood, hadda nin weyno gaboogaan hoo zino awooddeedii iyo kartideedii ma hayo. Waxay yidhahdeen ka warran waaye Maxamed wuxuu kuu diidayaa khamriga aad cabbi jirtay. Waa nin waxay khamriga sidaas ugu shubo jaahili oo gaala. Waxa uu yidhi walle taasi waa war kale, ma khamrigu ii diidaya? Haa, khamriga kama maarmo buu yidhi, waa noqonaya waa laabanayaayo sanad baan khamriga soo cabaya oo khamriga ka soo dhargaya, sanadkaa kadib baan u iman doonaa Maxamed u tegi doonaa oo rumayn doonaa buu yidhi. Wuu laabtay. Sanadkii intaanu gaadhin baa geeriduu timi. Inay ma ogayn in loo soo jiray, kama warqabin inta qofka loo soo jiro, qofku kama warqabo. Kuwan waxay Quraysha gaalada ahina waa shayaadiin al insi weeye, waa shayaadiin insi ah. Waxay ka manciyeen oo ka hor istaageen inuu xaqa iyo islaamnimada uu qaato. Waxay u sababeen inuu gaalnimo ku dhinto oo uu sidaa waxa weeye ku dhinto. Waxa uu yidhi waan laabanayaa oo waan laabtay. Sanadkii intaanu gaadhin ayuu dhintay. Bal khaatumada xumada intaa la eeg, bal ninkaa waxa u sababay islaamnimadii ka hor istaagay, waayo in laguu soo jiro ma ogid.